Degmada Qarsaaduule ee gobolka Liibaan, maleeshiya Oromiya ka soo baxay ayaa dad shacab ah halkaasi ku laayay. Ilaa iyo hadda inta laynoo xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, halka afar kalena ay dhaawac daran yihiin. Magaaladani Qarsaaduule oo ku taalla xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Oromiya, balse dhanka deegaanka Soomaalida soo raacsan, ayaa in badan ay kusoo noqnoqotay xaaladda dhibaatada ay ka haysata ciidamada Oromada ee dhanka iyo xadka kasoo tallaabo. Shalay ayaa la sheegay in maleeshiya hubaysan oo dhanka Oromiya ka imaaday ay dad shacab ah meel wadda ah u galeen, kadibna ay rasaas ku fureen. Halkaasi hal qof ayaa ku naf waayey sida xogaha aynu ku helayno, halka dhowr kale ilaa afarra ay dhaawac yihiin. Haddaba magaaladani oo ku taalla gobolka Liibaan muddooyin lasoo dhaafay waxa ay cabasho ka muujinayeen in ciidamada Oromada oo xadka taagtaagan ay dhibaato joogtaa u geystaan dadka rayidka ah. Gobolka Liibaan waa meelaha dowladda deegaanka Soomaalida inta badan ciidamada aan la geynin, sidoo kalena halista weyn ay kaga furan tahay deegaanka Soomaalida. Maleeshiyada Oromada waa kuwo iyaga fursad yar ku raadinaya in ay dadka shacabka ee Soomaalida ay helaan si halkaasi ay uga ugaadhsadaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhulkaasi uu baylah yahay, ciidanka deegaankana halkaasi aysan joogin gebi ahaanba. Sidoo kale degmooyinkan gobolkaasi Liibaan ka tirsan waxaa la sheegay dadkooda in inta badan ay ku tiirsan yihiin dhanka biyaha iyo sidoo kale adeegyada asaasiga sida caafimaadka hadday noqoto, in dhankaas iyo gudaha Oromiya ay ku nool yihiin ama halkaasi ay kasoo adeegtaan. Kadib markii maamulka deegaanka Soomaalida ay ka waayeen xuquuqdii asaasigaha ay ku lahaayeen, dadkani in badan waxay sheegeen in iyaga aynan u malaynayninba in deegaanka Soomaalida ay ka tirsan yihiin, balse dad Soomaaliya ay yihiin. Dadkani oo dhibaatooyin badan tirsanayay haddana laba dabin dhexdood ayay ku jiraan, oo dhanna arxaanlawayaasha Oromada ayaa ku laynaya oo ku dhibaateynaya, geesta kale ee deegaanka Soomaalida iyo maamulkana ma siiyaan xuquuqdii shacabkaasi ay lahaayeen, maadaama deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin. Haddaba dadkani qaar ka mid ahaa waxay baaq dheer u dirayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, in uu il naxariis la ku eego, islamarkaana haddii yihiin shacabkii deegaanka Soomaalida in halkaasi lasoo gaarsiiyo gargaar iyo weliba xuquuqda ay u baahnaayeen ee ay sheegayeen in muddooyinkanba ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida halkaasi aysan joogin, halkaasna ay joogaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada, taasi oo u sahlaysa in ciidamada Oromada waqtigii rabaan ay xadka kasoo tallaabi karaan, sidoo kalena ay soo geli karaan gudaha gobolkaasi Liibaan iyo degmooyinkaasi ku teedsan xadka. Waxaana ciidamadani Oromada iyagu ay rabaan sidooda caadigahaba in dadkaasi ay dhulka ka riixaan, qofkii isnaba ee ka dhega adeygana ay dhegta dhiigga u daraan. Waa sida hadafka iyo rabitaanka Oromada uu yahay. Gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Daawaba, goboladaasi sida la sheegay waa baylah oo ciidamada deegaanka intooda badan lama geeyo, waxaana halkaasi ka howlgala ciidamo federaalaha iyo sidoo kale ciidamada Oromada. Haddaba dadkan shacabka ah ee maleeshiyadaasi Oromadu ay sida xun u waxyeeleeyeen ayaa waxay sheegeen in aysan ahayn markii ugu horreysay ee dhibaato caynkan oo kale ah Oromadu ay u geysato. Oromada waxaa hubaalaha in ay raadinayso fursad yar oo deegaanka qaybo ka mid ah dhulka ay ku qabsadaan. Waxaad wada ogeydeen gobolka Faafan dhibaatooyinkii ka taagnaa muddooyinkii u dambeysay, iyo sidoo kale magaalada Mombaas iyo tuulooyinka hoos imaada, halkaas oo la sheegay in dhul baaxadiisu aada u weyn tahay ay dhismayow ka bilowdeen iyagoona cidna la tashanin, taas oo aysan ka falcelinin ama wax markaasi tallaabo aha oy kaga jawaabaysaa maamulka deegaanku aysan samaynin. Oromadu waa kuwo mar walba iyaga isha ku haya gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudada deegaanka uu la wadaago Meel kasta oo Oromadu ay degan tahay. Waxaana Oromadu ay isbidaysaa awood kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed sida uu kursiga u hantay. Waxay isku arkaan in ay yihiin kuwo awoodda Etoobiya ah. Haddii meelahaasi ay falal markaasi kasoo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida ay ka fuliyaanna, in aan daalac loosii raacan doonin. Qaybo badan oo gobolka Faafanaha hadda waxaa gacanta ku haya Oromo, waxaana la keenay ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Oromada. Sidoo kale dhowaan waxaan idiin soo gudbinay in tuulo Mombaas hoos imaata in ay markaasi la arkay iyagoo dhismayow ka samaysanaya, maalmo ka hore laga soo bixiyey maleeshiya beeleedkii ama maleeshiya qabaleedkii halkaas ku sugnaa ee Soomaalida ahaa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sababta ciidamada deegaanka aan loo geynin xuduudahan dhanka Oromiya deegaanka uu la wadaago iyo sababta loo difaaci laayahay Oromadana sida qulqulka deegaanka usoo galaysa. Sidoo kale Oromadu waxay rabaan in kaabiga Jigjiga ay soo gaadhaan. Dhul aad baa xaddiis u badan tahay hadda iyaga ayaa gacanta ku haya, waxaana ugu dambeyn dantu ay ku kalliftay dadka shacabka ee Soomaalida ah ee dhankaas iyo xuduudka deegaanka uu la wadaago Oromada degan in iyaga ay la heshiiyaan, islamarkaana adeegyada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo meelaha loo dhaansado in iyagu ay ku dhex noolaadaan ama ay ku dhex milmaan, kadib markii ay waayeen ciidamo iyo dowlad u heelisa. Haddaba Oromada iyo Canfartuba waa laba cadow oo Soomaalidu ay leedahay. Haddii laga feejignaan waayo oo si dhow dhaqdhaqaaqyadooda loola socon waayana, deegaanka waxay isku dayi doonaan in dhammaan gobollada Faafan, Liibaan iyo sidoo kale gobolka Cityba ay la wareegaan Canfarta iyo Oromada. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maamulkaba ay la shaqeeyaan, codsi dheera ay u gudbistaan madaxweyne Cagjar si looga difaaco wuxuushta Oromada iyo Canfarta ee mar walba kusoo haliilaya dhulka Soomaalida iyo in shacabka Soomaaliyeed halkaasi ay ku xasuuqaan. Ma aha markii ugu horreysay ee Oromadu falal noocan oo kale ay samayso, waa joogto, si maalinlaha ayayna u dhacaan. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dadka deegaanadaasi dega ma haystaan inta badan dad warbaahin ama baro bulsho wax ku qora oo markaasi si dhow dadka ula soo socodsiiya. Waxaa laga yaabaa dhacdo maanta kale dhacday in tobaneeyo beri ama bil kadib la maqlo in dad halkaasi lagu laayay ama Oromadu ay halkaasi wax ku yeeshay. Taasi waa dhibaatada koowaad ee markaasi deegaanka haysata ama shacabka deriska laaha Oromada iyo Canfartaba. Haddaba Oromada dhibaatadani ay u geysatay dadkaasi rayidka ah ee gobolkaasi Liibaan ku sugan, weli xukuumadda deegaanka Soomaalida ma aysan ka hadlin, inkastoo la sheegay halkaasi in aysaman jooginba ciidamada deegaanka oo markaasi halkaasi gaadha ama wax markaasi ka celin lahaa. Haddaba daawadayaal, seed u aragtaan falalkan lidka ku ahaa maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka la dhibaateynayo? Qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddii aa inta nala soo gaadheenna, muuqaalka sii share gareeya. Mahadsanidin.